Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine iyo qaybta labaad oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada caalamka iyo weliba arrimaha xogta dunida. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa madax ka tirsan dalka Kuuriyada Waqooyi oo ku dhawaaqay inuu geeriyooday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ruushka oo Suuriya ku siray hanaanka difaac Carbeed oo aan saaxi u shaqaynayn. Turkiga oo diyaaraddii labaad oo sida gargaar daawooyina u diraya Soomaaliya, iyo weliba xog dheeri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkan Xogta Shiinana waxaan ku bilaabi doonaa maxaan si dhaba uga ognahay waayitaanka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un indhaha dadweynaha. Xildhibaan ka soo jeeda Kuuriyada Waqooyi oo u baxsaday dhanka Kuuriyada Koonfureed ayaa u sheegay Jimcihii warbaahinta in 99% ay hubaal tahay in uu geeriyooday Kim Jong Un ama uu dhintay qaliin kadib lagu sameeyey, iyadoo ay sii kordhayaan xanta ku saabsan inuu geeriyooday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Jin Sohu oo wakaaladda wararka ee Yonhap u sheegay in uu rumaysan yahay in Kim Jong Un uu dhintay kadib qalniin lagu sameeyey iyo in Kuuriyada Waqooyi ay ku dhawaaqi doonto toddobaadkan gudihiisa. Waa la ii sheegay in Kim uu dhintay isbuucii hore, Ji ayaa u sheegay warbaahinta. 100% ma ahan hubaal, laakiin waxaa dhihi karaa suurtagalka waxa uu yahay 99% inta aan ka ogahay. Waxaa intaas ugu daray in Kim Yo Jong oo ah hogaamiyaha walaashiis ay u badan tahay inay xafiiska la wareegi doonto. Kim ayaa qaliin lagu sameeyey 12-kii bisha Abriil isbitaal ku yaal Mount, meel dalxiiska loo tago, waxaana uu kusoo kabanayay halkaasi, sida ay sheegayaan warbixinada bilowga ah. Agaasimaha waaxda amniga qaranka ee Taiwan ayaa si kulul uga hadlay in Kim khudbadii ugu dambeysay ee uu jeediyey, isagoo sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu jiran yahay, islamarkaasina dalkiisu uu leeyahay qorshayaal deg dega oo loogu talagalay halkan awood haddii uu dhinto. Weli lama hubo cidda bedeli doonta Kim Jong Un. Si kastoy noqotana, jahwareerka siyaasadeed ee badan ayaa waxaa laga yaabaa in ay dib u dhacdo xilligani in lagu dhawaaqo in uu dhintay Kim Jong Un. Ma ahan oo keliya gudaha dalka Kuuriyada Waqooyi, laakiin sidoo kale Kuuriyada Koonfureed, maadaama xukuumadda dalkaasi oo usii dhowaanaysay dhanka Kuuriyada Waqooyi, mucaaradkana ay sheegayeen in dowladda Kuuriyada Koonfureed ay isku dhiibtay Kuuriyada Waqooyi. Marka hore xasuusnow, qof kasta oo daacad u ah qoyskani ayaa marar badan la waayey iyo muddooyin dheer, haddana mar kale soo muuqday. Hal dhacdo oo xasuusin mudan waxa ay tahay 1986-dii codbaahiyaal ka hadlayay aaggii dumay ayaa bilaabay qabashada baroor diiq ummadda lagula wareegayo geerida aas-aasihii dalkaasi Kim Il Sung, laakiin muddo kooban kadib waxa uu kasoo muuqday saaxadda siyaasadda. Waxaa jiray sababo badan oo muujinaya in laga yaabo in uu nool yahay Kim Jong Un. Hogaamiyaha la xushmeeyo ayaa shaqada ka baxay muddo 22 maalmood ah ka hor inta uusan imaanin xuska dhalashada aas-aasihii dalkaas awowgii. Balse looma baahnaa in lagu sharxo sababta Kim Jong Un laga yaabo inay u yaraadeen in uu kasoo muuqdo xafladahaasi lagu maamusayey awowgiisa. Kuuriyada Waqooyi waxay ku dhawaaqday inay soo gashay bishii afraad ee si rasmi ah loogu talagalay in loogu dhawaaqo ka hortagga cudurka faafa. Nidaamka isaga oo ka jawaabaya cudurka faafa ee coronavirus, waxa ay ka qaylisay in fayrusku uu khatar ku yahay jiritaanka qaranka oo ay yeelan karto cawaaqib xumo aan laga soo kaban karin. Waxaa jira caqligal ka dambeeya cabsidan COVID-19, maadaama hogaamiyaha cuduro badan uu qabo in laga ilaaliyo bannaanka. Nidaamka caafimaad ee Kuuriyada Waqooyi si aad ayuu u liitaa. Qalabka lagula tacaalo cudurka corona ee noocana waxa uu shaqsi ahaan uu halis gelin karaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Marka uma baahnid inaan u dhegno xaaladda caafimaad ee daran ee Kuuriyada Waqooyi caqligalka in uu dhintay oo keliya. Cabsida dadka yaqaan COVID-19 ayaa laga yaabaa mid la filaan ah ama dhici karta in lagula xisaabtamo in sidaasi loo sameeyo hogaamiyaha la qiimeeyo. Marka hore, inkasta oo dhalinyaro uu yahay Kim Jong Un, waxa uu u muuqdaa inay heleen cudurrada wadnaha. Midda kale oo ah aad ayuu u buuran yahay, waxaana sii dheer sigaar cabidda, iyada oo karantiilnimadiisa ay sii kordhin karto shakiga dacaayadaha gobolka ee ah inuu geeriyooday. Xuska aabihii maqnaanshihiisa muranka dhaliyey waxaa ku matalaysay isaga walaashiis Kim Yo Jong, madaxa wasaaradda waaxda dembiyada iyo brobagandada ee xisbiga dalkaas. Wakhtigan xaadirkana warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi maalgeliso oo ay weheliyaan warbaahinta Shiinaha, Jabaan iyo warbaahinta Maraykanka ayaa kicinaya jahwareer ku saabsan xaaladda caafimaad ee Kuuriyada Waqooyi.
Wixii aragti ee lagula kalsoonaan karo ee ku saabsan arrimaha Kuuriyada Waqooyi, falanqeeyaasha Kuuriyada Waqooyi guud ahaan waxay u jeediyaan wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi oo ay maamusho dowladda iyo telefishinka bartamaha. Wargeyska rasmiga ah ee golaha dhexe ee xisbiga shaqaalaha ayaa ah isha keliya ee laga helo wararka ay maalgeliso dowladda iyo sidoo kale dacaayadaha nolosha gudaha ee Kuuriyada Waqooyi. Tusaale ahaan, maqnaanshaha sawirada Kim Jong Un bugaga hore ee toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay noqon kartaa wax weyn, laakiin waxay sidoo kale noqon kartaa tijaabo in la buunbuuninayo oo la akhrinayo waxyaabaha kasoo horjeeda. Wararka Shiinaha, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ee ku saabsan Kuuriyada Waqooyi waa mid aad u adag. Dhammaantood waxay leeyihiin danahooda gaarka ah iyo sidoo kale cunsurinimada ku dheehan. Tusaale ahaanna, bishii November 1986-dii, wargeyskii ugu weynaa dalka Kuuriyada Koonfureed waxa uu sheegay inuu dhintay aas-aasihii Kuuriyada Waqooyi Kim Il Sung oo la toogtay, xataa iyadoo lagu salaynayo luuqadaha kala fogaanshaha u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Dhanka kale, barnaamijkeena, ciidamada Suuriya ayaa cambaareeyey waxgalnimada gantaalaha Ruushka ee uu sameeyey ee S-300, kuwaasi oo u sheegeen inay waxba ka qaadi waayeen diyaaradaha Yuhuudda, sida ay kusoo wareysay warbaahinta dalka Suuriya. Ciidamada Suuriya ayaa gaadhsiiyey warqad raadarada ay la socdaan S-300 iyo weliba hanaanka dab xirka ee sameeya Pantsir inaysan waxba ka tir waayeen gantaalaha kruuska ee Israa'iil. Hanaanka kale ee Ruushka sameeyo ee difaaca cirka ayaa la sheegay inay yihiin dib u socod ah, islamarkaasina guul aan gaadhayn, sida S-125 Yusa iyo weliba Igra. Arrinta oo dhanna waxaa sii xoojinaysa raadarada shaqaynaya ee haatan Suuriya ay haysato ayaa la sheegay inay yihiin kuwa Shiinuhu siiyey ee uu sameeyey isla dalka Ruushka, sida raadaarka fogaan aragga ee loo yaqaano GY-27 iyo sidoo kale hanaanka GYL-1 oo u weheliyo LLQ 120 oo isagu arka bartilmaameedyada joogga hoose ku duulaya. Mararka qura oo ay gantaalaha Ruushku ay waxtareen Syria waa marka ay wax ku arkaan raadarada Shiinayska ee la sheegay inay yihiin sabab inay u noqdeen inay arkaan dayuuradaha Israa'iil, taas oo mararka ciidamada Suuriya ay caawisay inay si dhaanta u adeegsadaan gantaalaha Ruushka. Waxaana xalka haatan uu u muuqdaa inay isku raacayaan labadoodaba. Ma aha markii ugu horeysay ee hubka Ruushka uu waxtari waayo Suuriya, balse waxaa sidan oo kale dhacday 1960-meedyadii ilaa 1980-meedyadii, xilligaasi oo ay Sofiyeet Suuriya oo dagaallo lagaga adkaaday uu kula jiray isla Israa'iil. Ruushka ayaa horay Israa'iil uga aqbalay inaanu Suuriya siinin gantaalada difaaca cirka, balse waxa uu mowqifkeeda bedelay markii Yuhuuddu ay soo riday diyuuradaha basaaska ee isagu uu lahaa. Hase yeeshee, Israa'iil ayaa markii ay doonto haatan isku duqaysa xitaa caasimada Dimashq dalka Suuriya isagoo uu ku sugan yahay dalka Ruushku, taas oo macno ahaan u sameynaysa dalka Syria inay ogaadeen in dalka Ruushku xilligani uusan u joogin wadanka Syria difaac uu ka difaacayo awoodaha shisheeye, laakiin uu ku jiro danihiisa siyaasadda iyo inuu kusoo bandhigo dhoolatuskiisa hubka dalka Syria. Intaasoo dhanna waxaa sii weheliya kadib markii dalka Turkiga uu soo riday dhowr diyaaradood oo daroon ah dagaaladii bilihii lasoo dhaafay dhex maray ciidamada dalka Syria iyo dalka Turkiga. Ruushka ayaa ka dhigay dalka Syria fagaaraha uu kusoo bandhigo awoodiisa dhoolatuska hubka uu ka iibinayo dunida, isaga oo daaha ka furaya islamarkaasna furka ka tuuray tan iyo markii ay kacdoonada ka bilaabeen dalkaasi hubka taxaalaystay ee dalka Ruushka si uu uga iibiyo dunida soo dalbanaya. Barnaamijkeenan xogta Shiinana, dhinaca kale, afhayeenka madaxweynaha dalka Turkiga Ibrahim Kalin ayaa u sheegay Turkiga in uu xilligan diyaaradii labaad uu sidaa saanad caafimaad oo lagula tacaalayo COVID-19 ay u dirayso dalka Soomaaliya. Duyuuradan ayaa durba la sheegay in ay u duushay dhanka Soomaaliya, ayna sida ay sheegayaan wararku ay ka haqabtirayso islamarkaana ay wato agab isku jira kuwa lagu baaro cudurka, maaskarooyin iyo agabyo kale oo aasaasi u ah la tacaalidda cudurkan. Turkiga waxa uu duulimaad kani uu noqonayaa kii labaad oo Soomaaliya u diro tan iyo markii uu dilaacay cudurka COVID-19. 17-kii bishii Abriil, Muqdisho ayay dejisay dalka Turkigu diyaarad siday seexnad isugu jirtay maskarooyin iyo daawooyin iyo sidoo kale saamuunada dila fayrusyada, kuwaas oo ay ugu tala gashay in ay ka caawiso dalka Soomaaliya.